Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Sidaad ujeediinba, waxaa meeshaan ii dhooban oo ii taxan cuntooyin kala duwan. Sidaa darteed waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo cuntooyinka la siin karo ilmaha yaryar iyo goorta lagu bilaabayo. Walaalayaal, marar badan ayaan idiin sheegay faa-iidooyinka uu leeyahay naasnuujinta. Awalan, kama tegaysiin ilmihiina inaad naaska siisaan ilaa iyo 2 sano haddaa awoodiin. Haddii uu cunugaagu rabo, adiguna rabtid, cunugaagu ku qanacsan yahay naaska, waad ku wadaysaa ilaa 2 sano, haddii aysan jirin cilad kale oo idinsoo kala dhex gasha. Waxaad kaloo maaragtay aad sameyneysaan, markuu cunugu uu jiro ilaa iyo 4 bilood ayaad waxaad ku bilaabaysaa in uu soo dhadhamiyo cuntooyinka reerku karsadaan. Cunto gooniya cunugu ma lahan, ilmahaagu cunto gooniya ma lahan. Cuntooyinka aad idinka cuntiin ayuu asaguna u baahan yahay, balse cuntooyinkiyaysan noqonin cuntooyin nafaqo aan lahayn. Sidaa ogtihiinba, naaska hooyada wax walba Ilaahay wuu u dheelitiray. Nooc walba waxa uu cunto ka heli lahaa iyo wax kasii faa-iido badan ayuu ka helaa cunugaagu naaskaaga. Hooyada markaas aan cunugeeda naaska nuujininna waxay siisaa iyadana, maxaa ku dhaha, caano kale oo loogu talagalay ilmaha, sida maaragtay caanooyinka diyaarka ah. Taasi laftigeedana ma xuma, laakiin mar walba kama tegaysiin caanihii. Caanuhu waa aasaaska noloshiisa. Teeda kale, cuntooyinka aad cunugaaga ugu kabaysid hadhowto markii uu maaragtay uu soo roonaado, saad ujeediinba cuntooyinkan ayaa kamid ah. Cunuga goorma ayaa lagu bilaabi karaa in maaragtay cunto la siiyo? Markuu 4 bilood gaaro waxaad ku bilaabi kartaa inuu dhadhamiyo cuntooyinka. Maaragtay gacanta, maaragtay fartaada ayaad wax yar saas ugu soo qaadi kartaa. Hana ilaawinina mar walba oo aad cunto cunaysiin in macnaha cunuga markuu bilihiisu soo roonaado inuu idinla joogo oo miiska iyo kursiga uu qeyb ka noqdo, oo familka markay wax cunayaan uu asna dhinaciisa u fadhiyo. Weelal markaas isaga wax loogu riday ama qaado yaroo aad maaragtay idinka aad wax kusii siisaanba, qaado caadiho, qaadada shaaha ah, ayadana waa samayn kartaan. Okay, hadalkii aan idinku badinin. Cunugu markuu 4 bilood gaaro waad dhadhamis ayaad kusoo bilaabaysaa. Markuu 6 bilood gaarana cuntada ayaa si caadiya ugu bilaabaysaan. Mar walbana cunugiina markaad cuntada ku bilaabaysiin, yaysan noqon cunto weynoo hal mar rig lagu siiyo, yay noqonin. Tartiib tartiib, marka ugu horeyso wax wax yar ayaa kusoo bilaabaysiin, qaado qaado, hal hal qaado waxbaa kusoo bilaabaysiin. Haddaad 6 bilood cunto ugu bilowdid xataa, si tartiib tartiib ah ayaad cuntada maaragtay saxanka yaan loo buuxinin, yaan qaadooyinka la badinin, wax yaroo maaragtay cunugaagu ku qanco. Naaskana ha ilaawin, mar walbo aad cunto siinaysid waa in naaska kow aa soo siisay, maxaa yeelay mar walbo naaskaaga la nuugo waa mar walbo ay caano samaysmaan. Cunugaagana wax walba uu cuntada ka helaya naaska ayuu ka helayaa. Okay, 4 bilood dhadhamiska ayaad kusoo bilaabaysaa, wax wax yara ayaa. Haddaad aragti inuu cunugaaga ka helaya cuntada, si tartiib tartiib ah ugu kordhi, yacni maalmahaas, bilahaas, tartiib tartiib ugu kordhi. Okay, cunugaaga saddex waqti ayaa lagaa rabaa inaad cunto siisid. Saddexda waqti oo aad cuntada siinaysid waa quraac, qado iyo casho. Mar walbo aad quraacda siisidna, waxaad quraacda dabadeed aad siinaysaa miro, maxaa la yirahdayo, ii sheeg, ama maaragtay baariska kala duwan ayaa siinaysaa. Wax yar ma ahan wax badan. Qaadadaas ayaad qaadanaysaa, mooska oo kaleeto qaadadaas ayaad maaragtay saas ugu soo xoqaysaa. Walaal, waa ujeediin, qaadadaas ayaad kusoo xoqee ama waxaad kusoo burburinaysaa farkeetadan ayaa kusoo jijibinaysaa oo maaragtay weer yar intaa qaadatada kula jijibinay. Sidoo kale ayadana, maxaa la yihahdaa, tufaaxa laftigeeda ayadana maaragtay qaadada ayaad ugu soo xoqaysaa cunugaaga, si uu maaragtay maadaama uu yaryahay saysan maaragtay hunguriga uusan u fariisan. Usoo xoq ama usoo burburi. Ani waxaan sameyn jiray ilmahayga markay yaryaraayeen farkeeta ayaan ugu burburin jiray, aad ayay u jeclaayeen. Okay, marka quraacda maxaa siinaysaa, walaal? Quraacda waxaa siin kartaa mushaari iyo shurbad iyo waxyaabahaas ayaa sameynaysaa. Kanoo kaleeto dukaanka ayaad ka helaysaa, waa qamadi shiidan. Sidii mushaarida caadiga ahayd ayaad ugu karinaysaa. Caanaha naaskaaga iyo caanaha kaleeto ood cunuga aad siisid ayaad ugu maaragtay xoogaa yar ugu maaragtay jilcin kartaa. Teeda kale waxaad sameyn kartaa oo kaleeto galey ayaa iyadana u sameyn kartaa, waa mushaari ayaad uga dhigaysaa.
Ama waxaad uga samayn kartaa geedkan oo kaleeta sarreenka. Ayadana waxaasoo dhan mushaariyada caadiga ah ee reerka ay cunaan ayaad maaragtay u sameynaysaa. Rooti ayaad xataa maaragtay u burburin kartaa haddaad rabtid. Marka rooti madow haddaad rabtidna rooti madow, haddii kaleetana rootiga cad, inkastoo uu maaragtay uu caloosha fariisiyo. Taasi waa quraacdii. Markaad quraacda intaa siisid, saa idiin sheegay, moos yara ama tufaax yara ama baariska kala duwan ee gurigaaga ku yaallo ayaad usoo waxaynaysaa, usoo jejebinaya, usoo burburinaya, taas ayaa siinaysaa. Okay, marka qadada waxaad samaynaysaa, walaal, qadada aasaas waxaad uga dhigaysaa, maxaa la yidhahdayo, bariis, baasto iyo burqul ama burgul. Burqulka waa kanaa, bacdaas ayuu ku jiraa. Wuxuu u egyahay bariiska ayuu u egyahay, aad ayuu u macaan yahay runtii. Bariiska wuu ka macaan yahay, reerka dhan ayaa wada cuni karo. Bedelka bariiska ayaad gashan kartaa, ayadii oo maaragta xoogaa dhumucdiisa waaweyn yahay iyo iyadoo xoogaa aad maaragta u burbursan, labadaba wuu leeyahay. Marka waxaad samaynaysaa, markaad soo karisid, waxaad kusoo daraysaa, markaad soo karisid ayadana aad cunuga ugula soo daraysaa, maxaa la yihahdayo, digaag ama kalluun ama hilib, mid ayaa u dooreysaa, ama hilibka shiishiidan. Qudradaha kala duwan ee aad ugu daraysidna waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo aadka muhiimka u ah, maxaa la yihahdayo, jiridan. Kuwaan waxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdayo, jirid. Waa waxa weeye dhulka hoos ayuu ka baxaa. Waa kaarotkii. Geedkan maaqaan wax lagu yirahdo Soomaali, waa kaarooto cad waaye haddaa idinka aad dukaanka tagtiin. Iyo geedkan kaleeto saa ujeediinba, iyadana waa geed iyadana jirid ah. Waxaasoo dhan waad soo fiiqaysiin, waad soo karkarinaysiin. Teeda kaleeto baradhada ayadana aasaaska ayuu ka mid yahay. Baradhadaas waxaad siinaysaa iyadana sidii qadadii ayaad u siinay ama cashadii. Waxaanoo dhan qado ama casho ahaanaad u siin kartaa. Marka waxaad samaynaysaa baradhada, walaalayaal, waxaad samaynaysaa baradhada markaa cunugaaga aad siinaysid, baradho isqabta oo aan dilaac iyo dhaawac lahayn ayaad soo iibinaysaa, ceeriinna ahayn oo cagaar ahayn ayaad soo iibinaysaa oo caadiya. Kadibna waad fiiqaysaa, aad ayaad iskaga fiiqaysaa cunugaaga markaad siinaysid. Maxaa la yirahdayo, intaan horta markii aad karisid, ani waxaan samayn jiraa, idiin sheegayaa, cunugayga maaragtay aan u samayn jiray bariis ama baasto ama burqul ama baradho, maalinba wax ayaan isku dayi jiray inaan u sameeyo. Cagaarkan kala duwan maaragtay, ayadoo fresh ahna waa hele, ayadoo bahalkiina waa helaysaa. Galeyduna waa u muhiim. Waa tanaa galeydiio nool nool, ayadoo fresh iyo iyadoo oo maaragtay baraf ah, labadaba waa helaysaa. Intaas markaan isku kariyo, ama gooni u kala kari ama isku kari, muhiimka waxa weeye inaad adiga soo karisay oo si fiican iskaga soo karisay, biyaha biyo kululoo fiicanna iskaga soo karisay. Waa isku shiidi jiray. Markaan shiido intaasoo dhan, ama gabal waxaan ku dari jiray oo kalluuna, ama gabal waxaan ku dari jiray chicken ama hiliba. Markaan isku soo shiido, waxaan ku shubi jiray caagan. Qofkii rabo wuxuu sameynayaa, walaal, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, maalin maalin ayuu u karsan karaa. Kii rabana intuu xoogaa fiican karsado ayuu geedkan waxaa la geliyaa, maxaa la yirahdaa, barafka ayaa la geliyaa. Biyaha barafka ayaa loogu talagalay qofka inuu ku samaysto xilliga kulaylaha iyo xilliga qofka uu rabo. Geedkan ayaa u qaybin jiray, geedkan ayaa u qaybin jiray markaan ku shushubo. Markii aan soo karkariyey weeye, aan bariis ama maalina bariis aan u karin jiray, maalina baasta aan u karin jiray, maalina maxaan ku dhahaa baradho. Markaas haddaa intaan badisid aad geedkaas ku ridatid, waxaad gashanaysaa barafka. Marka hadhow barafka uu baraf noqdo, waad kasoo bixinaysaa, waa soo jijibinaya, waa kala soo baxee. Bacaha yaryarka ahee hilibka iyo lagu ritrito, bacahaasaad u kala qayqaybinaysaa inta xabo oo aad rabtid inaad ku ridatid. Maalinba bac baad banaanka usoo saaranaysaa, maalinba bac baa banaanka usoo saaranaysaa. Hadhowto digsi yar baad kula kululeynaysaa, cunugaagaad siinaysaa. Xoogaa yaroo subag ahna waa ku darsanaysaa. Subaga markaasayto oo maaragta guriga kuu yaalo ha iskaga badin, laakiin subag xoogaa dhadhan u yeela, wax cusbana ha ku darin. Teeda kale waxaa samayn kartaa cuntada gurigaaga kuu taala ee familkaagu ay karsadaan ayaad, walaal, waxaad samaynaysaa, intaadan cusbada ku darin waad kala baxaysaa. Markaad kala baxdo ayaad waxaad samaynaysaa, maxaa la yirahdayo, cunugaaga ama waad u burburin, gacantaad ugu burburin. Haddaad doontid waxaa lagu burburin karaa fargeeto ayaad ugu burburin kartaa, haddaad rabtidna waa u shiidaysaa. Xoogaa yaroo oo maaragtay oo subag ah ugu dar, xoogaa dhadhan suu u yeesho.
Waxa muhiimka kaleeto ahaan idinka ilaaweyna waxa weeye digirahan kala duwan, misirtan, misirta cagaarka ahna waa ii taallaa iyadana. Misirtan haddaa haysata ama tan cagaarka ah, labadaba waa u samayn kartaa. Ukun yaan la ilaawin, ukun waa muhiim. Ukuntaana ujeediin walaalayaal, waa ukun maaragtay dabiici ah. Waxaa ii keentay islaan maaragtay Swedisha oo maclimadayda ah, Eva Maria ayaa ii keentay, iyadoo maaragtay leh shinni ay iyadu abuuratay iyo maaragtay digaag ay soo gadatay. Shinnida iyo digaagaba way dhaqataa, way ii keentay, iyadana waa uga mahad celinayaa. Anyway, warkayaana idinku badinin. Cuntooyinka aad samaysatiin ilmahaaga waad ugu dari kartaa, maxaa la yirahdayo, xawaajiyada kala duwan sida kabsar caleenta, waxyaabahaas carfinayo, basal baar, basasha caadiga ah, barbarooni noocuu doono. Waxaasoo dhan vitamins iyo maaragtay minerals ayay leeyihiin, iron iyo waxay leeyihiin iyagu laftigooda calcium. Teeda kaleeto yaanyada waad ugu darsan kartaa, yaanyada nool nool, wax walba wixii dabiici ku ah. Galeyda iyo waxyaabahaasna waa u muhiim. Digirtan ilmahaaga bar walaalayaal, waxaa bartaa, maxaa la yirahdayo, waxaa bartaa fruitska bar, waxaa bartaa cagaarka ayadana bar. Galeyda lafaha ayay kuu dhisaysaa, ayadana cunugaaga bar. Misirtan iyo digirada kala duwanna ayadana aad ayay u fiican yihiin. Waxaan maqlayay oo ay igu dhahayeen kuwo, maxaa la yirahdaa, Swedisha ama aan meel kasoo akhristay in malabka cunuga bil, cunuga ka yar sanad aan malab la siin karin. Ayadana maaragtay annaga diinteenna malabka inay fiican tahay oo maaragtay daawo tahay ayay noo sheegtay, balse yaan la iska badinin. Balse haddaa wax ka dareentiin ka joojiya, laakiin sanad cunugii ka yar yaan la siinin ayay soo sheegeen. Cunugaagu markuu soo roonaado, cuntada si uu u calalin karo oo u qaadan karo, usoo googoo, usoo maaragtay jarjar, ishana ku hay. Lowsyada kala duwanna ayadana waad siin kartaa hadduu cunugaaga. Waxaa la sheegay allergyga awal waxaa la yiri ukunta iyo waxyaabaha ay kamid yihiin oo maaragtay allergyga lagu noqdo ha laga ilaaliyo ilmaha ilaa intay yar yihiin, balse waxaa lasoo ogaaday in markay yar yihiinba lagu bilaabi karo oo qasab aysan ahayn in laga joojiyo. Kusoo tijaaba markuu yaryahay, micnihii markuu aadka u yaryahay ee 4ta 6da bilood, kusoo tijaabi cuntooyinka kala duwan. Hadalkayaana idinku badinin. Markii cunugu reerka uu maaragtay cuntada cunayo, waxaa samaysaan walaal, isa soo ag fariisi cunugii, saxamo dhowr ah oo yaryar oo sida kuwaan oo kaleeto ah waxaad ugu soo shubtaa, iyo kuwaan oo kaleeto waxaad ugu soo shubtaa, afar saxan camal waxyaabo kala duwan ugu soo shub, sida miraha kala duwan maaragtay, iyo waxaa ugu soo shubaysaa, maxaa la yirahdayo, tufaax iyo gabal maaragtay, maxaa la yirahdayo, aad usoo gogoysay, maxaa la yirahdayo, isheeg, lows yaryara iyo waxyaabo. Ishana ku hay, iyuusan maaragtay ay ka maaragtay hunguriga ka qabsanin. Cunuga waa inuu asagu dareemo markuu soo roonaado ama 6da bilood xataa markaas uu wax haabanayo, wax qadqaadanayo, inuu maaragtay dareemo. Ayadoo teeda kaleeto quraacda xataa canjeero yara oo aad usoo burburisay iyadana waad siin kartaa. Rootigaas oo aad usoo burburisay, rootiga xataa quraac ahaan ayaa u siinaysaa. Waxaa ugu soo burburinaysaa haddaad duntid fargeeto, wax yaroo maaragtay anaga shaahan ku siin jirnay ama suugo yara, wax yar. Cunugaaga 4 bilood markuu gaaro tartiib tartiib ugu bilow inuu maaragtay uu cuntada uu cuno. Warkayaana idinku badinin. Waxaan rajaynayaa cuntooyinka ha aan idin dhahay aasaaska ha u noqoto bariiska, burqulka, baradhada, rootiga, digirada kala duwan. Walaalayaal, waxaasoo dhan baqada xataa casho waa uga dhigi kartaa. Haddaad duntidna mushaaridii subaxii uu ku quraacday oo kaleeto ayaa casho uga dhigee, haddaa rabtidna kuwii uu ku qadeeyay oo kaleeto casho uga dhigee. Anyway, waxaanoo dhan hal mar iskuma wada dardaraysid, midba maalin baa u dooraysaa. Haddaa rabtid maalin bariisaa siine, maalinta kale baradhaa siine, maalinta kale burqulkaa siine, waa u kala dooraya. Xididadan kala duwan walaal, xididkan aad buu u fiican yahay. Maxaan ku dhahaa, kaaroodkana waad ogtihiin. Ilmahaaga wixii maarata carfinayo cuntadaada oo macaaneynayo soo sii. Waxaad ka ilaalisaa cusbada. Cusbo cunugaaga ha u dhaweyn, cuntada aan cusbada lahayn sii. Markuu cunuga soo raanaadana, cunugaaga laftigiisa inuu maaragtay uu noqdo ayaa la rabaa, maxaa la yirahdaa, xor oo waxa uu haahaaban karo. Cuntooyinka sida maaragtay rootiga iyo maxaa la yirahdayo, baastada, ayadana xataa waxaa jira iyadoo madow ayaa jirta oo maaragta aad ugu bedeli kartid.
Saas waxaad uga dhigtaa cunugaaga cagaarka inuu maaragtay ilmahan cuntooyinka la siiyo balse aan la ogeyn nafaqo iyo waxa ay leeyihiin, maaragtay ha layska ilaaliyo. Cunto fiican oo cunugaagu uu happy ku noqonayo, cunugaaga intii miisaankiisa uu kordhayo oo maaragtay uu qanacsan yahay, waa aad bay u fiican tahay. Teeda kaleta, cuntada waxaad ugu soo jilcinaysaa haddii aad aragtay inay ka adag tahay, caanaha naaskaagii, caana boorihiiba waa ugu soo jilcin kartaa. Caanooyinka kala duwan ee caanaheena caadiga ah ayaga kuwo waxaa jiro aan la baxrin oo la maaragtay la waxaynin oo markaas iyadan dhibaato ku noqon karta. Laakiin caanaha xataa tartiib tartiib, waxyaabaha aad tartiib tartiib cunugaaga wax u sii. Wax walba maaragtay rig ha ku wada siinin. Mushaari ama shurbad noocay doonto ha noqoto, yaanan saddex waqti ka badan ilmaha la siinin. Teeda kale, yaanan sida maaragta ilmaheenu inay iska ciyilaan lama rabee, cunto ku filan ay ku qanacsan yihiin ayaa la siiyaa. Yaana la ilaawin fruitiska, yaan la ilaawin saddexda waqti, quraac iyo qado iyo casho. Wax yar markaa u siisid, labo waxaad siinaysaa oo dhexe ama saddex oo maaragtay waqtiyada dhexe ahaa waxaad siinaysaa fruits ayaa siinaysaa. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay ka hesheen, insha Allahu tacaala. Cunugiinana naaska siiya si ay caloosha u fariisanin. Waxaan idiin rajeynayaa khayr fara badan. Salaamu calaykum waraxmatullah.